Allaahuma ballaqtu, waxay naga dhaxayn doonaa ma jiro. Waxa keliya aan dowladda ka rabneen u baahannahay in hortayada laga dhaqaaqo. Waxaa gacmahana hayaa waa laxejeclo aan dalka ka qabno weeye. Marka lana soo doonteen iska waabino, ciidamo yaac ayaana soo dhexgelaya oo naga joojinaya annaga, annagayna joojinaya. Annaga haddii lana jebin lahaa nooma yimaadeen, noomana imanayaan. Laakiin annagu markaan la kacna dadkaa nagu soo duulay een beri hore dhulka iyaga isdhaafin lahayn, markaasuu ciidankii dowladdu, dee annagu imika mama odhan karayna waa ciidan dowladeede, dhexdeedaysa soo taagaya. Way dhex socdaan kuwii kale ee laga keenay dalal kale laga keenay, ee aan lambarkii waddanka ku xidhnayn, ee aan waddanka ka cashuurayn, ee aan la garanayn waxay yihiin iyo halkay ka yimaadeen. Marmarsiyuhuna uu yahay Gadabuursi baan dhulka qaadanayna. Horta dhinacan waxaa loogu talagalay Somaliland in la baabi'iyo, annagana lana kiciyo. Inta cadowee Somaliland ay leedahayna isaga laftiisaa og, isaga laftiisa yaa og. Waxaa lagu beerlaxawsadaa oo xataa qaar Isaaqiha ay ku hadaaqaan: Ciise abaal buu inagu leeyahay, dagaal buu inala soo galay, maxay buu kan waar intii Cabdiraxmaan Aw Cali u qabtay SNM keliga may qaban. Idinkoo soo daaloo soo wareeraan idin dejinnay, laabta idin gelinay, walaalkaya idinka dhigannay, sidaa idinkala dhex taagnayn idinkoo isxasuuqaya. Waa inay dowladdu sida ugu dhaqsa badan noogu soo jawaabtaa, waxna ay uga qabataay oon u aragnaa baabuurtaa lanaga haystana. Cadceeddu yaanay u dhicin. Hadday cadceeddu u dhacda anagu malihina, kuwo kalan qaadanayna. Laakiin annaga haddii loogu talagalay in dhulkan dad qalaad lagu beero, dadkii waddanka deganaana laga saaro, taa waan ka dhimanaynaa. Waxa yeelaynana maaha. Ciisana dhulka iyaga joogi maayo, kana baqbaqlayn maayo, noogana hanjabi maayo. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore horta Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan salaamayaa xukuumadda Somaliland uu hogaamiyo Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wax aan ka yaabannahay oo aan la yaabannahay baa jira, weligayana aanaan filayn waxaasoo kale inuu imanayo. Waxaa ka jira xaggan gobollada galbeedka baabuurtii cashuurayd ee waddanka laga lahaa in la qabsanayo, ciidankii qabsanayaan oo ay qaadanayaan oo ay haystaanba imika. Waxaa kaloo ay soo gelinayaan baabuur iyo hub aan cashuurayn, waddankana laga lahayn, oo ka dhex dagaalamaya halkan, oo la og yahay, Somalilandna ay og tahay. Weli waxay maskaxdeedu keeni kar leedahay waxa ay isku og yihiin Somaliland iyo dadkaa ku soo duulaya ee ku soo duulaya gobolka iyagan Awdal sheeganaya ee loogu soo marmarsiyoonaya. Marka lana soo doonteen iska waabino, ciidamo yaac ayaana soo dhexgelaya oo naga joojinaya annaga, annagayna joojinaya. Annaga haddii lana jebin lahaa nooma yimaadeen, noomana imanayaan. Laakiin annagu markaan la kacna dadkaa nagu soo duulay een beri hore dhulka iyaga isdhaafin lahayn, markaasuu ciidankii dowladdu, dee annagu imika mama odhan karayna waa ciidan dowladeede, dhexdeedaysa soo taagaya. Annaguna waan xaq dhowranaa, wax wada lahaanshahaan ku ixtiraamaynaa, xabad kuma ridayna, waan ka joogsanaynaa. Inamadeedii bay xabad ku ridayaanay la dhacayaan. Qoriga aan haysaniyo gaadhiga aan wadanaa u muuqda. Way dhex socdaan kuwii kale ee laga keenay dalal kale laga keenay, ee aan lambarkii waddanka ku xidhnayn, ee aan waddanka ka cashuurayn, ee aan la garanayn waxay yihiin iyo halkay ka yimaadeen. Marmarsiyuhuna uu yahay Gadabuursi baan dhul ka qaadanayna. Kolka hore Isaaqow, haddaad isku ogeydeen Gadabuursi baan dhul idinka qaadaynaa, sheekadu adeer sheekadii way ka weyn tahay, sheekadaa way ka weyn tahay. Gadabuursi dhulkiisana cid qaadan kartaa maba dhalanba, adduunyadaba kuma noola. Nabad baan doonaynaa baad tidhahdeen. Nabad haddaad doonaysaan, laba qodob oo keliya nabadda loo doonaa: in dowlad la noqdo, dadkan gacan bira lagu qabto, iyo in oday dhaqameedka waddanka ugu waaweyn la keeno oo runta laysku sheego. Annaga Ciise nama hor iman karo, nalamana garami karo. Muxuu nagula garami? Annagu gobolka caddaymaanu haysanaa, caddaymo cadcad baanu haysanaa, guryaha iyagii baa ka dhisan, gumaysiyadii wixii aan kala qorannay baan haysanaa, taariikhda aan ku leenahay baan haynaa. Been iyo ugaasyaan ku dooranayna ma shaqaynayso. Waxay og tahay Somaliland kan ugu dambeeyey in Saylac la keeno, qadadii ay ka yaaceen oo qadadii oo dabka saaran laga eriyey ay ka tegeen. Waxay ku doortaan iska daayo. Waxa weeye, kolka hore waxaan ka yaabanayn sheegashada Ciisuhu dhulka sheeganayo Gadabuursi.
Waxa ay uga aamusan yihiin dadkii dalka yaqaanee dadkana yaqaanay, been baad sheegaysaan ay u odhan laayihiin ujeeddadooda ayaan la yaabanay. Waxaa kale oo dhaawac nagu ah dad reer Somalilandna islaynaya oo ciidanka qarankaa kale dhex joogsanaya. Annaga dhaawac bay nagu tahay. Reer Somaliland maaha haddii aanay muraad kale oo meel kale laga og yahay iyaga Somaliland loogu tilmaamaya. Dadka ka yimiday Etoobiya weli lama arag jabhad waddan kale lagu soo dhiso oo waddan dhexdii ka dagaalanta. Dadkan jabhaduhu ay ku soo duulayaan waa dadkii cashuuraha bixinaya, muwaadiniintii. Doraatoole waxaa dhacday oo Gaarisa ka dhacday in wasiiradii qarankoo jooga ciidankii lagu horlaayo oo meheradii cashuurta laga qaadayay hortooda lagu gubooni ka hadal. Adduunyada waxaa ka shaqeeya ugu wanaagsan waa runta. Run haddii la waayo wax kala soconayaa ma jiro. Waxaan u sheegayaa madaxweynahan la hadlayaa maanta, waxaan u sheegayaa waxaa hadduu og yahayna horta dhinacan waxaa loogu talagalay Somaliland in la baabi'iyo, annagana lana kiciyo. Inta cadowee Somaliland ay leedahayna isaga laftiisaa og, isaga laftiisa yaa og. Waxaanan u aragnaa ciddan u soo diray, uu xaggan u soo dirayaa inay tahay ciddii Somaliland cadowga ku ahayd. Ma waxaad aragtay ciidan xabadii oo socota Ciisii markuu kaco saa iskugu soo daadinaya si ay qoryaha ay ka dhinteen u qaataan? Sidaa markay iskugu soo daadiyaan maan ka joojinayna xabadda? Waxaan dhowraynaa annagu? Ma baqaynaa? Ma baqayno. Annagu dowladda kama cabsoonayno, Somalilandna cabsi kuma ihin, kuma kaga mid kuma nihin. Waxaan ku nahay ixtiraam iyo lexejeclo. Annagaa dhisnay Somaliland, annagaa danaynaynay, annagaa lexejeclaynaynay. Wax kastoo ku qallooca ama ku khalada annagaan ogolay. Reer Sheekh Isxaaq, cidda xogogaalka ah waxa halkan ka jira iyo halka laga imanayo iyo waxa loo jeedaba og weeye. Nin ay wax ka qarsoon yihiin ma laha. Waxaa lagu beerlaxawsadaa oo xataa qaar Isaaqiha ay ku hadaaqaan: Ciise abaal buu inagu leeyahay, dagaal buu inala soo galay, maxay buu kan waar intii Cabdiraxmaan Aw Cali u qabtay SNM keliga may qaban. Midda kale, annagu idinkoo soo daaloo soo wareeraan idin dejinnay, laabta idin gelinnay, walaalkaya idinka dhigannay, sidaa idin kala dhex taagnayn idinkoo isxasuuqaya. Lexjeclaan idinka qabnay baahay. Annaga waxa iyaga ma sheegano aan taro ama aan qabanno. Cid aan waxba qaban oo kelmad aad ku tidhaahdeen malaha dhulka Gadabuursiga aad qaadanaysiin, kolka waddanka aan tagno iyaad ka gabanaysiinoo wax kasta halkan ku samaynaysa maanta. Annagu se hadda kadib intaan hore u dul qaadanay uma dul qaadanayno. Baabuurtayadii baa la hayaa iminka oo ciidanku hayaa. Kama cabsoonayno dee, kama cabsoonayno. Waxaan eegaynaa kollay duulimaadka ciidanka halkan gobolka joogaa waa ka mid lanagu soo duulay ee gobolka iyaga lagu soo duulay Awdal. Wax sala la yidhaha ma jiro horta. Odaygii doqonka ahaa ee qaxootiyada Ciise ku soo gooyay halkan yaa bixiyey Salel ina Rayaale. Waa ninka gobolka baabiyey weeye ee qaxootiga Ciisaha keenay gobolka Awdal ee yidhi wax Salel la yidhaah baa jira. Ciisihii qaxootiga ahaa baa la rabaa in halkan lagu deegaameeyo, la yidhaahdo laba reeroo waddanka wada degan baa isdilaya. Waa nin xoola daaqeen keeneen oo abaari keento xoolo ku eeganayay iyo qaxootigii ina Rayaala keenay. Nalama wadaagi karaan gobolka Awdal, nalama wadaagi karaan, nalamana yeelan karaan, umana ogolaan karo. Haddii aad Ciise jeceshihiin dee dhul waad leedihiina geeya, waad leedihiina geeya. Waxa weeye annagu dadkan miidiyaha iyo hadalka iyo jaa'ifada iyo fadeexadda dadka jecel ma yihin, dadkan caytamana ma yihin. Waxaan ku hadalaa waa run, ma naqaano been iyo faan iyo budhubadhaa. Waxaan ku hadalaa waa run. Ha la waraysta dadka, dad caafimaad qaba oo Somalilandna doonaya ha loo diro dhulka. Waa diyaaradaha hub lagu keenayaa, baabuurtii bilaa lambarkii cidi lama hadlaysa, halkay doonaan bay marayaan ee lambarka Etoobiyaankaa lahayd ama ka Jabuuti lahayd. Baabuurtayadii dalka ka cashuuraydna waa taa la qabanayo. Annagu cashuur bixiyayaal baan nahay. Ciise weligii lagama qaadin shilin cashuura, weligii dalka waxba ma soo gelina. Neef hadduu soo iibsanay, hadduu iibinayo Jabuuti buu ka iibiyaa. Rubcu sonkora hadduu soo iibsanayana Jabuuti buu ka soo iibsadaa. Meel hadduu wax dhiganayo ama uu maal gashanayana Jabuuti buu maal gashadaa.
Inta yaree halkan taallay nala taallay weeye. Hadda lacagta ay jeebka ku haystaan waa lacagtii Jabuuti. Bal waxa Somaliland aan ku nahay ee aan Somaliland ku ahaanayno ee inaan ku noqonno la doonayo ee aan ku jiraynay Somaliland ku jirayso, dowladdu sida ugu dhaqso badan ha nooga soo jawaabto, sida ugu dhaqso badan ha nooga soo jawaabto. Ciidanka haddii dadka muwaadiniinta ee cashuur bixiyayaasha ah ee inay difaacaan xaq ugu leh inay la dagaalamaan haddii meesha loo keenay, dee waan iska celinaynaa, waanan is arkaynaa, waxaan nahayna wayna baran. Haddii meel kale ay wax ka khaldan yihiin aanay dowladdu ogeyn, allahuma ballaqtu, waa inay dowladdu sida ugu dhaqso badan noogu soo jawaabtaa, waxna ay uga qabataay oon u aragnaa. Baabuurtaa lanaga haystana cadceeddu yaanay u dhicin. Hadday cadceeddu u dhacda anagu malihina, kuwo kalan qaadanayna. Adeer, hub qoryo waan haysanaa, waxaan ciidanku hayana waa qorigun, ragna waa nahay. Ma qaadan garan lihin baabuurta dowladda, mana gubi garan lihin. Maxaa gacmaha nahaya? Waxaa gacmaha nahaya waa laxejeclo aan dalka ka qabno weeye oo aan dadka ka qabno. Laakiin annaga haddii loogu talagalay in dhulkan dad qalaad lagu beero, dadkii waddanka deganaana laga saaro, taa waan ka dhimanaynaa. Waxa yeelaynana maaha. Ciisana dhulkayaga joogi maayo, kana baqbaqlayn maayo, noogana hanjabi maayo. Waxa keliya aan dowladda ka rabnayn u baahan nahay in hortayada laga dhaqaaqo. Annaga waxba hana difaacina, waxba ha noo qabanina, waxba hana siinina. Dagaalka ay nagu hayso xukuumaddu ha naga dayso, hortaagnaanta aynu hor taagan tahay ha naga dayso, baabuurtayada iyo raggayaga ay tilmaansanaysana ha naga dayso. Taa haddii laga noqon waayo oo arrimaha aan sheegayo madaxweynuhu wax ka qaban waayo, allahuma ballaqtu, waxay naga dhaxayn doonaa ma jiro. Run baan idiin sheeganaa, maanta halkii ugu adkayd bay naga maraysaa. Allahuma ballaqtu, waxay naga dhaxayn doonaa ma jiro. Waxa keliya aan dowladda ka rabnayn u baahan nahay in hortayada laga dhaqaaqo. Waxaa gacmaha nahaya waa laxejeclo aan dalka ka qabno weeye. Dagaalka ay nagu hayso xukuumaddu ha naga dayso. Adeer, hub qoryo waan haysanaa, waxaan ciidanku hayana waa qorigun. Inay la dagaalamaan haddii meesha loo keenay.